Khalaas, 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 khalaas. Dadkii Soomaaliyeed dhinac walba waa ka dhiban yihiin. Magaalada Muqdisho waxa ay markaa ku waabariisatay barakicin iyo dhulboob xooggan oo si xowli ah markaasi uga socda dhinaca degmada Yaaqshiid. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo 4 sano ka hor dalkan loo doortay, maanta waxa uu dhibaataynayaa shacabkii Soomaaliyeed oo la rabay in dowladdii ay adeegyadii aasaasiga ah markaasi ka qabato. Xaaladdu halka ay taagan tahay waa quus iyo niyadjab. Muqdisho waxa laga soo warinayo waxa ay markaasi goosatay xarkaha. Shacabkii Soomaaliyeedna dhibaatooyinka lagula kacayo iyo waxyaabo badan oo wakhtigan kaa qarsoon ayaan jeclahay in aan muuqaalkan kuula wadaago kacdoonka xooggan ee magaalada Muqdisho ka soconaya. Xasan iyo weliba kooxdiisa go'aanka ay markaasi ku gaareen in dalkan la burburiyo. Khalaas, tani dowladnimo ma ahan. Tani waa meeshii ugu dambaysay oo arxandarro ah. Shacabka Muqdisho maanta dhibaatada loo geysanayo waxa ay markaasi xitaa hadal haya warbaahintii caalamka. Xasan iyo weliba kooxdiisana go'aanka ay dalkan ku gaareen in ay burburiyaan marba marka ka sii dambeysa waa muuqaal markaasi muujinaya murugo, xanuun, tiiraanyo. Tani ma ahan mid laga aamusi karo. Xarkaha ayay goosatay magaalada Muqdisho. Waxa markaasi laga soo warinayana waxa ay markaasi yihiin dhinacyo kala duwan. Dadka Soomaaliyeed wax ay ku fasiraan ayay la'yihiin xaaladda Muqdisho. Waa shacabkii la barakicinaya codkaasi aad dhegaysateen. Iyaga iyo ciidankii dowladda ayaa wakhtigan isku hor fadhiya. Rasaas nool nool ayaa loo adeegsanayaa. Marba marka ka sii dambeysa tani waxaa lagu tilmaamay waa xanuun iyo murugo joogto ahi. Dadkii masaakiinta dharaar weliba barakicin dilalka loogu geysanayo magaalada Muqdisho waa damiir xumo. Tani waxa ay markaasi noqotay in ay xarkaha sii goosanayso. Qayb ka mid a xaaladda Muqdisho maanta uma wanaagsano, maalin farxadeed uma ahan sida markaasi lasoo warinayo. Waxaase marba marka ka sii dambeysa lasoo warinayaa in xaaladdan ay tahay iyada oo diyaaradaha xitaa Turkida ee F-16-ka wakhtigan ay dul heehaabayaan dhinaca degmada Yaaqshiid oo ay ku dagaalamayaan shacabka iyo weliba ciidamada dowladda. Waa quus in shacab iyagu markaasi ka hor yimid in guud ahaan dhulkoodii laga barakiciyo. Dowladdii ma hayso dhul kale ay dadkaasi ugu beddesho, laakiinse waxaa loogu jawaabay in dhulkii si xooga markaa loogu barakiciyo. Xasan iyo weliba kooxdiisuna meeshii ugu dambaysay ayay wakhti xaadirkan ka joogtaa. Tani waa quus, niyadjab aad u xooggan. Magaalada Muqdishona saaka qaybo badan oo markaasi ka mid ah ma ahan maalin u wanaagsan.
Cadowgii ayaa anaga cadow nagu eh, cadow maana masiihuudana markay xabadaha nagu dul wadaan 8 saac weyn maxabada nagu bilaabayaan. War dad jabana haysa.
Nin beer iska leh ayaa wuxuu usoo galay caruur geed cambaa hoostiisa ka aruursanaysa cambihi. Wuu qabtay, wuxuu yidhi: "Cambaha maxaad iiga aruursanaysaan oo iiga xadaysaan cambaha?" "Wallaahi aabbahan kuu sheegayaa." Kii yaraa wuxuu yidhi: "Aabbahay geedkuuba saaran yahay, asaa ii soo daadinayo." Aabbihi.
Waa yahay, dowladdii federaalka ee Soomaaliya halkii laga sugayay dowladnimada, dhagaxyo ayay wataan dhallinyarada xaafadda degmada Yaaqshiid. Waxay ka hortegayaan ciidankan rasaasta noolnool u geysanaya. Xasan iyo weliba kooxdiisa halkee ayaa u dambayn doonto? Halkee lagu xisaabin doonaa? Xisaabta aakhiro miyay hilmaameen?
Ereyadaas iyo kuwo kale oo la mid ah culimaa udiinka Muqdisho qayb ka mida ayaa adeegsanaya. Xaalkuna waa mugdi.
Idriso walaalo macaano, waa dhiman. Idriso walaalo macaano, waa dhimana, waa baaba'nay. Ilaahay kugu dhaarshay, dowladii ayagadii naga difaaci leeda cadowgii ayaa anaga cadow nagu ah. Cadow maanaa mas yuhuudana markay xabadaha nagu dul wadaan 8 saaca weyn maxabada nagu bilaabayaan. War dad jabanaa haysanaa, waayeelaa haysanaa, ilmo yaraa haysanaa, see u kacaanay leeyihiin. Idriso walaalo macaano, waa dhimana, waa baaba'nay. Ilaahay kugu dhaarshay, dowladii ayagadii naga difaaci leeda cadowgii ayaa anaga cadow nagu ah. Cadow maanaa mas yuhuudana markay xabadaha nagu dul wadaan 8 saaca weyn.
Waa erey xanuun ah, waa erey xanuun ah. Dowladdii loo baahnaa inay cadowga ka difaacdo shacabkii Muqdisho ayaa maanta sidan u galaysa. Diyaaradihii F-16-ka ee Turkida ay ku deeqeen ayaa shacabkii loo kiciyey xitaa. Aaway dowladnimadii? Xasan dalkan halkee ayuu ku wadaa? Quus iyo murugo ayay taagan tahay dowladnimadii. Lalama yaabayo maanta Soomaaliya ninka ka tahriiba ee dalalka caalamka isu dhiiba, lalama yaabayo. Indhaxumadan lama daawan karo. Diyaaradihii F-16-ka ayaa wakhtigan dul heehaabaya. Rasaastu sidaas ayay u dhacaysaa. Gawaaradii gaashaamnaa ayaa loo adeegsanayaa. Waxaa sidan dadka yeelaya waa ciidankii la rabay in ay dadkan badbaadiyaan. Waayeello ayaa maanta ka soo muuqanaya warbaahinta.
Gaab guriga haddii walaalnahay oo waxaysanahay, walaahi baa ku waxaysanahay. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah sal alayhi wasalam. Waayeelka haayo gaaba adoo yar diris ahaan haddaad oo naga soo gaar si degdeg naga soo gaar, walaahi bilaahi waa ku macaani maahan. Cagafkii anaga dudumi unakoo gurigayna ku dhex jirna, cagafkii anagu soo gali. Cagafka haddii nu soo gali yaa yiri adooga ka qaad meeha cagafka waa askaa diline asidii noolagu soo wadi cagafka asniiga dilin, adooga ka baraqaad, adooga intiiskaa dhinta maa rabtaay alee yiri. Adoogana saanaa iga yahay, waa ku rafaasagna. Agooma waa haya yaar iga dhintay, agoomankood waa haya sagaal cunug oo wax la sii laheen oo lagu rafaadsan yahay oo nin abti adeer ku gargaarayna, oday ku gargaarayna, wax qaba dal ma qabno, tira ma qabno. Madaxweynahan anoo tol anoo tira ah anaga soo gaaro, beesana ma haysani ina gurigii noola siiyo. Oo waxaan ku iri madaxweyne Xasan Sheikh gurigiina siiyo aan unuka ka doonaynay. Madaxweyne Xasan Sheikhow, unuka masaakiin aan nahay, guriga baa leega xoogi, guriga baa leega xoogi, waa leega dumiye, waxaan tahaynana ma jirto.
Saaka subax wanaagsan ma ahan. Taayiradii ayay gubayaan, awood kale way laayihiin shacabku. Sidaas oo ay tahayna waxaa loo adeegsanayaa hubkii cuslaa ee la doonayay in cadowga lagu gumaado. Dhul badan ayaa maanta dowladdii ka maqan, taa beddelkeed shacabkii ayaa la gumaadayaa. Rasaastu sidaas ayaa loogu adeegsanayaa shacabka. 8 saac ama 2dii oo habeennimo ayay dadka ku bilaabatay barakicinta xoogga ah. Aaway dowladnimadii? Wixii uu u dhaartay Xasan maanta isaga ayaa burburinaya. Tani waa fashil, fadeexad ay dhexda ka taagan tahay dowladdii federaalka ee Soomaaliya. Iyadoo siyaasaddii qalqal uu Xasan ka dareemayo ayuu shacabkii barakicinayaa. Waa murugo, waa xanuun, waa quus, waa tiiraanyo. Waayeelle ayaa bannaanka loo soo saaray oo 20 sano ka hor ay ugu dambaysay inay bannaanka arkaan xaalad caafimaad awgeed. Xasan wuxuu wakhtigan go'aan ku gaaray inuu dalkan burburiyo. Dhagxaan ayay la taagan yihiin. Carruur da'doodu ay ka yar tahay 10 sano ayaa xitaa la arkayaa. Khalaas, khalaas.
Khalaas, dowladnimadii fashil ayay wajahaysaa. Dibadbax ayaa wakhtigan bilowday. Sawaxankaas waa shacabkii Muqdisho ee aadka u caraysan. Halkaas ayay taagan tahay. Gabar yar oo xaamilo ah ayaa ka soo muuqatay xitaa warbaahinta Muqdisho. Guud ahaan tani waxay taagan tahay dowladnimada Soomaaliya heerka ay taagan tahay ee laga sugayo.
Gabadhan gurigeena ugu yimideenay, laamigaan saaranay, gurigaan waa cadbaran yahay, gabadhaydi waaye, xaamilo waaye, ulay nugu tumeen, anigana gacantadii baa iga gaartay. Waxaan halayna ma jiraan, dumis ma diidin, dowladnimaan rabnaa. Waxaa nooloogu yimid gurigayna cabir waaye, laamiga uu saaran yahay, waddo 15 mitir horteyda marto, qof la waa yimid.
Aabbahan waa aabbo gabadhiisa lagu hor dilay. Xitaa wuu hadli kari la'yahay, indhihiisa waxaa ka muuqda ilin ayaa soo buux dhaafisay. Waan ogolnahay in guryaha la burburiya, laakiin in nala dilo ma ogolin, ayuu yidhi. Dowladdii shacabkan u dhaaratay ayaa maanta sidan u galaysa. Xilli habeen ayay bilaabatay burburinta, 8 saac oo habeennima. Ma tuug baa tahay? Amaraad soo saari kartaa, warbaahintii qarankaad haysataa, dadkan dhul kale oo loogu bedelaad heli kartaa. Haddii caalamkii deeqihii ay jarteen, ma waxaa lagu qasbanaaday in dadkii la burburiyo? Muqdisho xaalad adag ayay wajahayaan shacabkeeda. Waxay u baahan yihiin cid Xasan ka awood badan oo gacanta qabata, waana caalamka. Shacabkii kacdoon ayay samaynayaan, wayna adag tahay in kacdoonkan uu damo. Waxa markaasi dadku ay sheegeen waxaana loo geystay waxa horey loo arkay maalmahan. Mid ka mid a dadkii deganaa ayaa xaafadda sidaas yidhi.
Wallaahi annaga hadduu Ilaahay kuu roon yahay, dhibaatada waxay ka jirta Tookiyada gadaalo. Aniga waxaan deganahay farmashii Furqaan hortiisa. Wadaad adeer anoo taagan oo la hadlaayo, ilmihii guriga jeelka albaabkiisa fadhaan. Niman waxay yimideen booliisi militaar ulal wato. Ka hor waxaa jooga meesha niman booliis oo saldhigga Shibis qolada joogtaa joogeen, Mascuudaa joogay. Marka annaga nimanka hadday soo degeen, waxaa arkay ilmeheygoo la garaacayo, gabadh urla oo la garaacayo, gacantaan u dhigay. Marka guriga kaamera ku xiran, kaamirada waa lagu soo tuuraa, waa fiirsaysaa markay imaahayaan iyo dadka say u tumaayaan isay yeelayaan. Waxaa kaloo jirto wiilkayga oo aniga aan dhalay ay xabada ku furayaan, ay raacdayhaan, iyadana waa dhacday. Annaga dowladiid ma nihin, annaga sharci waa rabnaa, dhulka in la toosiyo waa rabnaa, in la cabiro waa rabnaa. Aniga dhulkayga waa cabiran yahay, haddii dowladda qarash kala bixi jiraa diyaaran u ahay, dhulaa la toosiyo haddii liraa diyaaran u ahay. Laakiin dhibaatada maanta na gaartay oo nagula sameeyey ee ciidamada dowladda nagula kaceen, wax la arka wax la maqla maaha. Gurigaan aniga aan deganahay, guriga aniga aan deganahay hadda aabbahay waa dhaxaliyey, maaragta 100 sano uu ka bin yahay, aabihiis uu ka dhaxlay. Marka hadduu Ilaahay kuu roon yahay, aniga ilmahayga waa joogaan, ilmahayga ilmay dhaleen waa joogaan. Marka alxamdulilah shukru, wax aniga dhibaato ah oon qabana ma jiraan. Haddii dowladda iyo amar soo rogto ay tiraaho guryaha dowladda la wareegta, haddii anaga raalli aan, laakiin annaga hala fiiriyo bal markay soo degayaan iyo qaabkayna yeelan hala fiiriyo. Hadda annaga xaafadda.
Muuqaalkan ma sii wadi karo runtii, dareenkayga iyo xaaladaydu aaday isu beddeshay. Muuqaalkan laygaray, sheergaray, dad badan gaarsii. Halkan Qoraansi Mediana waa in aad markaasi ku soo biirtaan. Maanta Muqdisho ayaynu diiradda saari doonnaa. Wixii wara ee ku soo kordha halkan toos isha ku haytan iyo kulan dambe, nabadgelyo.